Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub bartaad iga daawanaysaana waa Baarliin Official. Dhammaantiin inta ku xiran channelkayga waa mahadsantihiin. Walaala aan jeclahay, waxaan idin leeyahay meel kasta aad joogtaan nabad iyo barwaaqo kuwaara. Waa halkeenii iyo qisooyinkii. Waayadan hawada waan ka maqnaa, laakiin haddaan soo laabtay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaan rajaynayaa in dhammaantiin aada caafimaad qabtaan. Waa inta ku xiran channelkeena. Inta kusoo biiri rabtana waxaan leenahay soo dhawaada. Walaalo aan jecelnahay baa tihiin, walaalo ina jecel u imaada. Asxaabta inta daawato muuqaalkayga, qofkuusan u ahayn bahalka yarkaa guduudka dhacdhacaygu siiya, iisii share gareeya soo u gaaro asxaab aada u tiro badan. Sababta ay tahay, channelkan Baarliin Official waxaan ugu talagalay ama aan ugu talagalnay anigii xaajigayguba in bulshada Soomaaliyeed inta dhiban iyo inta faraxsanba qisooyinkooda aan kusoo gudbino, haddii Allaha subxaanahu watacaala uu ogolaado. Hadafkaygu waa saas. Haatan waxaan soo jeedin doonaa qiso aada iyo aada u xanuun badan. Qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Marka aan dhahayno ama aniga xaajigaygu aan ka hadalno guryaha familadu siday u burburaan iyo dhibaatooyinka ku kala dhex dhacda, waa wax aada iyo aad Ilaahay looga magan galo. Guri dhisan in ay dad ka taliyaan in uu dudumo oo gurigaas uu baaba-o, family qurux badan ayagoo ah, wiilkii gabadhu wada dhaqmaya, Ilaahay awlaad kala siiyo oo adugu waxyaalo badan ba, haddana saddexeeyo intuu yimaado gurigaas bartaas uu ku burburaa, madow uu isku bedelaa gurigii iftiimayay. Markaas qisadan waxay ku dhacday gabar Soomaaliyeed. Markaas waxay joogtay dalkeeni hooyo Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Bari. Waxay dhahday, wiil baan wada soconay, waan isguursanay, alxamdulilah, Ilaahay wuxuuna siiyey gabar aada iyo aada u qurux badan. Haddaan muddo wada joognay, gurigeygii adiga wuu burburay. 4 sano ayaan garoobeynaya. 4-tii sano waxaan haystay gabadhayda yar tahay. Si kastay ahaataba, maalin maalmaha kamida ayaan wiil iscalmanay. Weliba markaas wiilka aan isku dhownahay oo family ahaan aan isxigno. Wiilkii muddo yar haddaan wada soconay, waxaan go-aan ku gaarnay aniga asagii in uu familkii markaas iga doonto. Familkayguna ma deganeen magaalada marka aan ku noolahay, meel waxay deganaayeen tuulo ah oo markaas ka baxsan magaalada aan deganahay. Anu waxaan haystay, tiri, dabakaayo yar oo aan adigu raashin iyo waxaan ku gadi jiray bagaash iyo adi meel yaroo dukaana ay furnaa, bay tiri. Wiilkii sooriyuu bixiyey, familkiibuu la hadlay, sidii ayaa la iigu daray. Wiilkii lacag buu ii dhiibay, alaab baan soo gaday, guri baan soo karaysanay, alxamdulilah, jac gurigii baan degnay dhahday. Gurigu markaas wuxuu ku yaalaa magaalada dhexdeeda, weliba dukaamada iyo bakhaarada magaaladaas markaas hortooda ayuu guriga ku yaalay, santaraalka magaalada ayuu ahaa. Waxay tiri, oday adeerkiisa marka meel agtayada ah bakhaar ku leh. Gurigaygii markaan saa uga soo baxay, dhahday, bakhaarku waama naga soo horjeedaaba, suuqa dhexdiisa baan deganaa, bay dhahday. Si kastay ahaataba, odaygii adeerkiis ahaa ilgaara ugu fiiriyaa, bay tiri. Anna waxaan u haystaa aabbahay camal, maadaama aan jeclahay saygayga, saygaygana uu adeerkii jecel yahay, anna dee waan ku qasbanaha in aan jeclaado. Waxay dhahday, galabkii odayaashu markay banaanka soo fadhiistaan ama dadka meheradaha leh, odagu maadaama bakhaarkeena kasoo horjeeday, shaaha makhaayadaha kama doonan jirin. Shaaha guriga dhexdiisaan ugu karin jiray. Markaan shaaha u diyaariyo ayaan ugu dhiiba xaajigayga. Odaygii halkaas ayaan iyo odayaasha la fadhiya ay wada sheekaysanayaan baan shaaha ugu sii dhiibaa oo waxaa u geeya markaas xaajigayga. Waxay dhahdaa, odaygii markaan dhowr galbood shaahii usii dhiibay ayaan galab galbaha kamida baan waxaan ugu tegay bakhaarkiisi aniga oo wax raadinaya. Markaan ugu tegay, waxay tiri, odaygii wuu ila hadlay. Wuxuu igu yiri, bay tiri, waxaa aada iyo aada guurka maanta ah, buu yiri, waxaa ka fiican intaad guursan lahayd gabar baadiye, dhilla magaalo adoo guursada ayaa ka fiican. Qalow baa laygu soo yiri. Adeer, maxaa ka wadaa? Maya, guurka adeer ka hadlay. Waxyaalo markaas aana soo bandhigi karin ee iga codsatay in aanan bulshada usoo bandhigin ayuu sii raaciyay.
Guurka baadiyaha ama guurka tuulada gabdhaha jooga waxaa ka wanaagsan dhilo magaalo joogta, dhilo magaalo joogta. Anoo yaabsan, bay dhahda, oo fajacsan ayaan gurigeyga kusoo noqday. Markaan gurigeyga imid waan yaabay. Odaygii hamigii iyo hadafkii dheeraa oo aan ka lahaa xoogaa dib ayaan uga dabcay. Shaahi baan u kariyey oo galabkii dambe oo xaajigaan ugu sii dhiibay. Galab dambe haddana guriga iigu soo galay, dhaha, guriga daaradiisa anoo fadhiya wuu isoo kor istaagay. "See tahay, adeer?" "Waa fiicana, maasha Allah." "Ma fiicanta adeer?" "Haa adeer, waa fiicana." "Gabaray, waxaa tahay dhaqaale burburis. Waxaa qurux badan inay naagtu dhaqaale leedahay. Waxaa qurux badan gabadhu inay dhaqaale leedahay. Ma ninkaan dhaqaalihiisaa la dagaalamaysaa? Ma ninkaan dhaqaalihiisaa rabtaa ilaa burburisid? Ma ninkaan a?" Waan yaabay, dhahda. "Adeer, maxay tahay dhaqaalahan burburinayo? Shaah dambe ma soo karin kartid. Qofkii shaah raba magaaladiisu ku cabeeya, shaah ma soo karin kartid. Ninkan dhaqaalihiisa ilaali. Haddaada rabin in aad dhaqaalihiisa burburisid, haddii aad rabtid dhaqaalihiisa aad burburisidna, waa iska cadaysan kartaa." Waan yaabay, dhahday, madaxii baa i weynaaday. Haddana hadalkii hore igu yiri kanuu iisoo raaciyay. Anna asagaan u danaynayo, oday adeerkay ah ama aabahay ah ama sodogay ah ahaan baan u qadarinayaaba, tiri. Saa markuu igu yiri waan aamusay, tiri, shib, shaah dambe uma karin, waan iska aamusay. Ninkii baa wax lagu soo aqriyay, tiri. Haddana magaalada dhexdeedaan deganahay. Odaygii baa wuxuu kusoo yiri, "Waxaan rabaa in aad reer ka rartid oo gurigayga aad dejisid." Ninkaygii ordiya yimid, bay tiri, habeen. "Macaanay, waxaan rabaa inaan arrin kuu soo jeediyo. Adeer waa ogtaa, wuu xanuunsan yahay, xaaskiisana ilmo yaryar bay leedahay. Marka inaan u wehel yeelo oo aan ogaado adeer xaaladihiisaan rabaa. Marka macaanay, waxaan rabaa inaan guurno oo xaafadan aan ka guurno oo xaafadda adeer aan degno." Magaalada koonaheeda buu guriga odaguna ku yaalaa. "Macaana, hadda maanta suuqa dhexdiisaan degano, hadda meeshayda dukaankaygana waa xira, haddaan rabaa inaan dib u furtee, maxaad ii geynaysaa meeshaas koonaha oo cidlada?" "Mayo macaanay, adeeraan rabaa inaan ka warhayo. Marka ree adeer ayaan la degaynaa. Adeer gurigu noo baneeyay, wakaas." Waxay tiri, waan guurnay, xaafadii baan degnay. Xaafadii markaan degnay, tiri, xaafadii alxamdulilah waxaaba iiga bannaan qol ilin bannaan ah oo dukaan ah. Xaajigayga wuxuu yiri, "Macaanay, qolkan ilin banaanka, maadaama adiguna aada ganacsato ahayd oo aada wax gadan jirtay oo dee qof iska shaqaysta ahayd, qolkan haddii aan intaa haysatid aan wax kugu daro oo bartaada aad ku ganacsatid ka war? Waa xaafad dhexdeed, waa jaanis aada u fiican yahay." "Haye," baan ku iri, bay tiri, "kheyr Allah ku siiyo." Wuu tegay, tiri, wadaadkaygii. Wuxuu ii keenay, tiri, ayu nooc alaab. Dukaankii si wanaagsan ayuu iigu camiray. Intii aan haystana waan kusoo darsaday. Meesheenii baan degnay, tiri, alxamdulilah. Meeshii markaan degnay, bay tiri, oo aan salka dhulka la halay, dukaankayga uu ii socdo, alxamdulilah, baa waxaan go-aan ku gaaray gabadhaydi yartahay oo eedadeed haysato in aan keensado. Gabadhaydu markaas waa 4 jir, bay tiri. Gabadha yartahayd baan doontay, waan keensaday. Gurigeygii iyo gabadhaydii iyo xaajigaygii iyo dukaankaygii, arrintu waxay ii maraysaa meel Ilaahay lagu sugo. Si kastay ahaataba, gabadha yarteed markaan keensaday, xaajigayga raalli bay iigu ahaa, wuu iigu faraxsanaa, anna waan faraxsanaa. Dad isku faraxsan oo famil ah oo aada iyo aada u qurux badan ayaan nahay. Gabadha yareed markaan keensaday, dhahday, oo gabadha yareed aan haysto, waxaa gabadha yar marka waxay tiri soo booqanaya aabaheed. Goormuu soo booqanaya aabaheed? Iidaha oo kale, 3dii bilood ama 4tii bilood ama 2dii bilood hal mar buu gabadha yartaa u yimaadaa. Gabadha yartaa marka u yimaado, dhar buu u keenayaa, lacag buu u keenayaa, nacnac buu u keenayaa. Gabadhiis yartaa inuu soo booqdo rabaa aabaheed. Ninkayguna wax dhibaba uma arkaynba markaas. Dhowr jeer noo yimid, dhibba uma arag. Si kastay ahaataba, waxay tiri, anu waxaan ahaa gabar iska bulshaa, maadaama 4 sano aan garoobeynayay, ninkaygana aana kala fogeyno, aan famil nahay, dhalinyaro isku famil aan nahay baa marka ii yimaada. Markay ii yimaadaan waa kaftanaa, dukaanka iigu yimaadaan, banaanka waxaan u dhigaa, maxay ahayto, kuraas. Adugu dad bulshaa baa nahay. Ana odagaygu dee raali buu iiga yahayo, dhib uma arko.
Laba qof oo isku kalsoon oo isjecel baana. Ninka aan gabadha u dhalayna, gabadha yartaa dee dhowrkii biloodba markaas u yimaada. Sida annagoo iskugu faraxsanoo dee xawshayadii dhiidhiin marayso oo jacaylku kow uu noo yahay, markaas baa waxaa cirkaa kasoo dhacay, tiri, wiil adeerkii dhalay, adeerkii aabihii la dhashay oo kale baa dhalay. Wuxuu ka yimid qaxootiyada. Markuu qaxootiyada ka yimid, wiilkii xaafaduu yimid, cuntadaan u kariyaa, gurigu ka cunteeyaa. Alxamdulilah, waxaan nahay family markaas barwaaqaysan, dadkiisuna waa dadkaygii oo maba kala fogin markaas. Markaas waxay tiri, waxaa joogta magaalada, ila joogta oo ila degan, gabar yar oo walaashaya oo aniga iga yar oo aabbahay dhalay. Gabadha yareyd baan u yeertay, maadaama guri weyn aan deganahay, si gabadha yartaa ay iigu haysa inaa caawiso. Gabadhii walaashay ahaydna gurigii baan gees ka dejiyay. Ninkaygiina weli waa isjecelnahay oo waxaan isku nahay xiix iyo maax. Cunugan yarkaa anigu waan soo dhaweysanayaa, waxaan u haystaa walaalkay, mar waxaan u haystaa xididkayga, ilan asaguna waxaa weeyaba mas ila nool. Lilaahi iyo laqdaba meel ma wada galaan. Waaba mas ila nool oo inta anigu aan cuntada ugu guraya afka ayuu ninkayga war ku dhurayaa, oo ninkaygii wuxuu leeyahay saa iyo saas. Waxay tiri, ninkii aan gabadha u dhalay iyo nin ay ilmo adeer yihiin oo isla socdaan guriga noogu yimid, isagoo gabadha yartaa dhar iyo lacag u wada. Kuraas baan qaatay, dhahday, daydkaan u dhigay meeshii way gabadha yartaa inta ku oraday aabaheed dhabta uga fariistay. Cabaar buu la sheekaystay, cabaar buu la qoslay, cabaar buu la farxay, lacag buu siiyey gabadha yartahayd. Dib bay uga soo noqotay, asagii wiilkiina waa israaceen, waa tageen. Guriga markay kasii baxayeen baa waxaa arkay wiilkii aniga aan cuntada siinayay, aan soo dhaweystay oo xaafadda ila deganaa, oo ninka aniga markaa iqaba adeerkii dhalay. Ninkaygii buu tagay, wuxuu yiri, "War heedhe, naagtii gurigii ninkiibaa markasta yimaada, gurigii ninkiibaa jooga, sidaasu ogow." Ninkayga wuxuu imaan jiray asagoo faraxsan, asagoo qoslaya, asagoo waxaan ku iri aan isku faraxsanna, xiixii maxa isku nahay, ayuu guriga imaan jiray. Dee nin gurigiisa yimid asagoo faraxsanna ka tegay, asagoo faraxsanna u yimaada ayuu ahaa. Markaa waxay tiri, Rabadaan baa soo galay. Meeshaas ayaan afurkii iyo waxaan ku sameeyey suxuurtii iyo adigu waxaan ahaa marwo gurigeeda maamulanaysa. Odagayga waxay tiri, waxaan usoo diyaariyey afurkii. Markaa afurkii usoo diyaariyey, wuxuu yiri, "May, ma rabo afur." Ma xanuunsantaa? Maxaa kugu dhacay, xaaji? Xaggee laga haya? Maya, gaas baa igu kacsan, cuno ma rabo. Waan iska aamuso. Suxuurtii baa la gaaray, cashe waa aamusay, dhahda, cashadii baa la gaaray, casho ma rabo. Aniga waxay tiri, balaayaba ma filanba. Haddana waxaa la gaaray suxuurtii, waa soo kiciyey, waxaan usoo diyaariyey suxuurtii. "Kaalay xaaji, aan suxuuranay." "Waxaad isiisaa," buu yiri, "galaas caana liida ah iyo baasto saliid iyo sonkor leh. Cunto kale ma rabo, mana cuni karo, gaas baa igu kacsan." Shib baa iska iri, bay tiri. Waa u keenayo, madaxa ka taabtay. "Xaaji, ma fiican tahay?" "Hawa fiican." Aniga cuqdad iluu qabo maba aaminsaniba. Si kastay ahaataba, waxay tiri, sidii ayuu iiga tegay oo waagi intuu ku baryay uu shaqadiisi u aaday. Maalintii dambe markii afurkii la gaaray, afurkii usoo diyaariyey, wuxuu yiri, "Ma rabo." Sidii oo kale baasta cad iyo caanaysi waa u sameeyey, waa u keenay. Marka u keenay, waxaan ku iri, bay tiri, "Xaaji, habreertay baa dhashay, habrar baan soo booqanayaa maantay, sidaa u ogow." "Haye," buu dhahay. Asna masaajidku aaday, tiri, anna habreer baan aaday. Isla markiiba salaada cisho iyadoo lagu jiro ayaan gurigayga kusoo noqday, dhahday. Asagana isla markiiba mindhaa maqrib buu soo tukaday, deg deg buu guriga ugu soo noqday. Gurigii markaan saa usoo galay, waxaan u imid, bay tiri, asagoo jiifo sariirtii, asagoo jiifo sariirtii. Markaan u imid, ileen waxay tiri, markaa anigu baxay, asaguna uu soo geli raba, waxuu arkay in iidii baa soo dhoway, gabadha yarta aabaheed oo dharkii iidii inta u keenay gadaal u noqday iyo lacag. Ninkan ileen wuuba dhiman rabaaba, aniguna maba ogiba, waxna iima sheegayo. Markaan habreer kasoo noqday, dhahday, isagana salaadiibu kasoo degdegay, cisho maba soo tukan, maqrib soo tukaday, wuu soo noqday. Aniguna salaadii cisho lagu jiro Ayaan isla markiiba soo noqday, gurigeygii baa imid. Habarar waa kasoo tegay, inta soo salaamay. Waxaan u imid, bay tiri, xaajigaygii oo sariirta ku jiifo. Maba filanayn. Waa la hadlay: "Xaaji, ma fiicanta? Maxaa ku dhacay? Cisho ma aadin miyaa? Maxaa?" "Maya, waan xanuunsanahay, waana fiicanahay, alxamdulilah." Iskugu daray dhahday. Sidii ayuu sariirtii aan gees uga soo fadhiistay. Xijaabadeedii baan qabaa, bay tiri, waan weynse qabaa, inaan tukadaan rabaa. Waa la hadlay: "Xaaji, maxaa kugu dhacay?" "Waxba iguma dhicin, waan fiicanahay, alxamdulilah." Adigu waxay tiri, daacad baan iska ahay, habeen iyo maalinba halkaan ma soo dhigan. Ninkan cuqdad buu la duuduubaya, saddexeeyayaal badan ayaa jira, waa soo wadaa. Marka waxay dhahday, salaadii marka jam aan rabo inaan galo oo saligii inta aan fidsaday aan rabo inaan galo, gabadheedi yartayda ordaysa igu soo booday: "Hooyo, aabbaa yimid, dharuu ii keenay, lacag buu ii keenay." "Hooyo, isug, waa tukanaya, hadhow ii sheegaysaa." Way iga tagtay gabadha yartayd. Ilaa ninkii cuqudad gabadha yartaa wuxuu haystaabay tiri in aan afjigayo oo aan hadal aabaheed iyo aniga aan isku ogeyno waciyaalo ma garanayo. Waxay tiri meel unbuu ka fakeray in gabadha yarta ay hadal og tahayo aan afjigayuuba u qaatayba. Salaadeydii baan iska tukaday, waan iska joogay. Waagii baa baryay, sidiiba suuxma u cunayn. Waagii markuu baryay, bay dhahday, galabkiibaa waxaa yimid, bay tiri, wiilkii aan soo dhaweysanayay oo aan walaalka u haystay oo asaga adeerkii dhalay. "Heblaayoy, waxaa ku imaanaya eedo iyo adeer hebelo, waxay isoo fareen in aad guriga usii gogashid, in ay yimaadaan bay rabaan." Anigu, waxay tiri, waxaan u qaatay in guriga ay iyagu rabaan inay ku wada hadlaan, anigaba maba soo roganba. Gurigiibaa waxaan ku iri, bay tiri, walaashay abaayoy, guriga noosii diyaari oo in adeer iyo eeda imaanaye, ana dukaankan gadiyaaba, tiri, guri u gogolo u hagaaji. Gurigii bay u gogashay, dhahday, oo u hagaajisay. Waxay noo yimaadeen, bay tiri, habeennimo odagii iyo islaantii. Waa soo dhaweeyey, weji wanaagsan. Gurigii bay galeen. Gurigii say ugu jireen, bay tiri, bay fariin iisoo fareen: "Heblaayaan rabnaa, hanaloo ku yeero." Waan yaabay, tiri. Waan u tegay: "Adeer, see tahay? Eeda, see tahay? Ma fiicantiin?" Waa ninka markaa i qabay, tiri, adeerkii aabihii la dhashay, waa odagii hadalka lahaa, hadaladii xunxunaa hore usoo yiri, iyo eedadii aabihii la dhalatay isku xaafad bay degan yihiin, xidid wada degay. Waxaa la yidhi, hee, ma ku dari kara, waa wax xun, laakiin ma wanaagsan xididku in xoogaa in i kala dheeraadaan ba fiican. Aday waxay tiri, odaygii iyo habartii markaan u tegay oo aan soo dhaweeyey, aan fariistay: "Adeer iyo eeda, maxaa jiray caawa? Ani waxaan u malaynaya waa inii imaan lahaaye inaa idinku guriga ku sheekaysanaysaan." "Maya adeer," buu i dhahay, "adigaan kuu soconay, adigaan rabnaa inaan kula hadalno, fariiso." Waan fariistay, tiri. Waxay hadal iiga bilaabeen: "Maandhay, ninkaagii oo dacwaah ayaa noo yimid oo ka dacwoonaya gurigiisa inuu nin kale ku haysto." Subxaan Allah. Waxay tiri, mar inaan ooyaan damcay, mar inaan qayliyaan damcay, waan yaab, waan qaracmay. See aniga adeer ninkayga hadduu wax qabo ama dhibaato tirsanayo, adeer iyo eeda, aniga muu ii sheego? Mise anigu waxaad igu sheegaysaan caddaynteedaan u baahnahay? Anu inaan naag dhowrsoonahay, gabar gurigeeda dhaqanaysaanahay, gabar waxa a sheegaysaan Ilaahay ka dheereeyay in aan ahay baan ogahay, Ilaahayna ogyahay, laakiin ceebtaa iyo foolxumadaas aad sheegteen in aad iigu caddaysaan baan rabaa, oo weliba caddaynteeda oo cad baan u baahnahay. Aniga hadduu nin kale ama aan gooni isku noqonay oo aan wada hadalnay, ama aniga isaga aan maxay ahayd oo isla taagan la arkay, taas caddaynteedaan u baahnay. Qofkiina arkay caddaynteedaan rabaa. Se haddaan anigu ninkaa u baahanahay, 4 sano ayaan garoobeynaya, agtiisana joogay, ilmana waa naga dhexeeya, maxaan isku guursan weyne markaa iskugu noqon weyne? Adeer, caddayntaas iyo eeda idinka idinkaga fadhiya iyo fadeexadaas iyo dhibaatadaa igu samaysan. Odaygii habartii waa gurguurteen, waa tageen, bay tiri, xaafadoodii bay aadeen. Waxay tiri, anigoo aada iyo aada u murugaysan oo aada iyo aada ilin iiga daadanayso ayaan gurigeyga ku noqday. Markaan guriga ku noqday, wuu yimid, bay tiri. Markuu yimid waxaan ku iri: "Hebel, aniga meesha ninkaas iyo aniga aan keli iskugu noqonay ayaan kaaga baahnay. Sababta adeerka iyo eedada Ay aniga intay ii yimaadaan bareero cad ay ii leeyihiin dhilaa tahay, maxay tahay? Seeba ii dhihi karaa ninkaagu dacwo kaa yahayo, ninbaa gurigayga igu haysto taagan yahay? Aniga haddaa wax ii qabtid ama aa wax iga tirsanaysid, ma aniga ii sheegtid? Sababaad dad kale ugu gudbisay. Caddayntaas u baahna. Waxay tiri wuxuu damcay inuu i maslaxeeyo, waan ka diiday maslaxo. Anigu waxaan u baahanahay caddayntaas in aad igu soo caddaysid, aniga iyo ninkaas meeshaan isku keli ahayn inaad soo caddaysid. Anigu saa uma dhihin, anigu saa ma dhihin, anigu adigu war iyo dhammaantiis. Waxay tiri go-aan baan ka gaaray. Marka maalin waxaa dhacday, tiri, gabadha yartaa in intay kusoo booday, adeer ay dhahday, wuu iska dhiftay, tiri, oo iska tuuray gabadha yartaa. Markuu gabadha yartaa iska tuuray baa qalow igu soo tiri, bay dhahday, iyo hadalladan uu ku hadlayo oo laga soo warinayo. Aniga jaa, waxay tiri, calooshaydii baan ka goostay. Maba bixi jirin, bay tiri, gurigaygaa iska joogay inta badan, adeega isagaa ii keeni jiray. Marka suuqaan aaday, dhahday. Markaan suuqa aaday waxaa iga hor yimid wiil. Naa heblaayo, maxay tahay wax lagaa sheegayo? Ninkaagii meel walba wuxuu la taagan yahay, reerkaygii ninbaa igu haysta oo naagtayda igu haysta. Qalbigiiba ay fuqay, tiri, waa sii qaracmay, waan sii socday, tiri, gabar. Na heblaayo, maxay tahay wax lagaa sheegaya? Ninkaagii wuu qaracan yahay, ninkii aad gabadh uu dhashay baa kugu haystaa la yiri, maxay tahay waxaas? Maxaa ka jira? Qalbigiibaa si fiican iisii jabay, dhahday. Gurigii baa imid, waxaan go-aan ku gaaray, dhahday, in aan tago oo hooyaday aan aado, dib dambena guriga aana ugu soo noqon, aan warqadayda ka qaato oo aan banaanka ka maro. Si kastay ahaataba, waxay tiri, calooshaydii waa ka goostay. Dhowr qof baa hadalkaa igu yiri, magaaladii oo dhaceeb baa la ii mariyey, adeerkii eedadiis iiga sii daran. Adiga go-aan baan gaaray, waxay tiri, waan baxay, waxaan aaday hooyaday, walaashayna waxaan uga tegay gurigii ayadoo degan. Markaan hooyaday aaday, bay dhahday, hooye arrintii iyadoo og oo lagaba sii horumariyay inaan famil isku famil baa ninkii nahay, magaaladii waa isla degannahay, tuuladii hooye iyo deganaayen waa isla degannahay. Markaan tegay hooyo warkii, naheedha, maxaa jira? Maxay taa wax la sheegayo? Waa kugu ogahay inaad gabar wanaagsan tahay, qof kastana oo aan ka maqlo waan qaracmaa. Hooyo, maxay tahay? Hooyo macaan, sidaas weeye, odagaa iyo habartaasaana daba dhigtay iyo wiilkaas, saasaa jirta, ninkaasna uma baahni mana rabo, waxaan rabaa hooyo ilaa warqadeedii iga qaaday. Aniga hooyo go-aan baa waxaan ku gaarnay nin magaalada nala degan oo markaas aan ku tirinayna inuu yahay dadka dee aan u ergoyn karno oo ninkaana kala qaban kara, in bal aan u dacwoono, u sheegna ninkaan. Ilay goorma shimee markaan saa usoo dhaqaaqay, bay tiri, buu warqadaydii intuu iisoo qoray, ninka aan sheegaya laftigiisuba kusoo hagaajiyey warqadaydii meherkayga, wuuba isoo furay, tiri. Ninkii baan u tagnay, tiri. Markaan ninka u tagnay baan dacwo, naag dacwoonaysa, hebel saasuu igu sameeyey, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, saasuu igu yiri, islaantii eedadiis iyo adeerkiisna saasay dheheen, dee labadii qof oo reerka ugu waaweynaana saasay igula dhaqmeen. Marka ninkaas ma rabee, waxaa rabaa ilaa iga soo jid saartaan ninkan. Afu markaa igu dhahonaa, ninkii wuu kusoo furo, warqadaadiina waatan, muu hayo oo isku xishooday. Bal ninkii anaa la hadli doona, berri galab igu soo noqday. Gurigaygii baan tegay, bay dhahday. Berridii ayaan aaday. Markaan u tegay wuxuu yiri, bal warqadan soo akriso. Ani ninkii waa wada hadalnay, warqadan soo akriso, markaa soo akrisatay igu soo noqo. Waxay dhahday warqadii baan soo akhristay, waxaaba iigu qoran heblaaye hebel intaasay iiga furan tahay, meherkeediyo intaasna waa siiyey, maca salaama. Waan qaracmay, tiri, aad ayaan u qaracmay. Dib baa u noqday anoo is adkaynay, wiilkii baan u tagay, waxaan ku iri, bay tiri, walaale, waa intaan rabay, kheyr Allaha ku siiyo, waana mahadsan tahay. Waan soo tegay, bay tiri, aroortii ayaan gaara ku dhacay. Waxaan tegay gobolkii aan deganaa markaas. Markii aan tegay gurigii baan tegay, waxay tiri, xataa walaashay muu sharfin, gurigii ayadoo degan bu macalaa. Waxaan ku iri dirac baati aan leeyahay kamuu tegin, dhammaan wuu rarta alaabtii, boorsooyinkayga dharka igu jiran iyo alaabtii dhammaan wuu rartay. Walaashayna bartiiba uga dhaqaaqa asagoon dhihin macsalaama. Gurigii baan tegay, bay dhahday. Gurigii markaan tegay mise gurigii waaba faaruq, shay ma yaala. Waxaan aaday, bay dhahday, wiil oday dhaqameed ah oo aan markaas dee aniga asagaba nixibo aan isku jifanahay.
Markaan u tegay waxaan ku iri, bay tiri, hebelow, in adeerow, ninkaas iyo adeerkiis iyo eedadiis gogol ayaan qabaa, weliba odagii habarta ayaan gogosha u qabaa, sababtay anigoo gurigayga degan oo qof dhaqmaysa ah oo ninkaygu jecel yahay oo aniguna aan jeclahay ayay waxay dhaheen nin kala ayaa ku haysta. Marka caddayntaas hadday xaal iyo xumeyn labadaba kay leedahay ayaan uga fadhiya, ama in ay igu caddeeyaan oo ay dhahaan waa sax, waata caddaynteedii adigoo ninkaas la jooga, ama in ay ninkayga hortiisa, ninkii aan kala tagnay way dhahday, waa inay hortiisa iigu caddeeyeen inuu asagu yiri. Labadaas ayaan u baahanahay. Ninkii hayuu dhahay. Dhowr beri kadib uu ii yara, wuxuu yiri caawa laysku imaanayaa, marka imow caawa. Waxay tiri caawadii baan tegay, odagii habartii maba la socdaanba, ninkii oo qalalanoo keligiisaa gogoshii fadhiya iyo odayaal kale u wato. Waxay uu yiri in gabadhaa walaashay ah raalli ha noqoto, odagaa adeerkay iyo eedadayna waa dad waaweyn, in haddeer inta halkaas soo fariisiya war laysku qabsado anigu ma rabo mana doonayo. Waxaan rabaa walaashay in aan xaal mariyo. Aniga taa iigama cadda, aniga meeshaan ku noqday dhilada baa rabaa adeerka iyo eedada in ii caddeeyaan. Ani adigu waa kala tagnay, waxna nagama dhexeeyaan, dad walaalaa nahay, halkaas ayaan ani adig kala joognaa, laakiin hadalkaas sina ugama haro. Wiilkiiba asaga la hadlay, wuxuu yidhi walaale, gabadhan waa sax, waad kala tagteen, laakiin gabar gurigeeda lama raran jirin. Gabar markii la furo alaabteeda ayadaa iskale. Haddana waxay ii sheegtay in adabaati ayadoo ay leedahay guriga uga tegin oo dhammaan alaabtii raratay. Xaalna waa lagaa rabaa, alaabteediina usoo cali wakaas. Anigana gacantu i qabsaday tiri. Wiilkii banaanku iila baxay, wuxuu yidhi walaalay, dad waaweyn weeye dadkaas, annaka odayaasha iyo aniga wejigayga ku ilow, iskana dah. Marka walaalay, alaabtaadina waa lagu keenayaa, waan kaaga keenayaa, raali noqo. Waxay tiri sidii ayaan ku kala tagnay. Wadankii xoogaa baan joogay, waan kasoo baxay, Maraykan baa tagay. Ilaa hadda hadduu ninkaa ila hadlay tiri taleefonka kama qabto. Soomaaliya markaa aan tago oo dadkayga dalxiis ahaan ugu tagay dhahday, wuu isoo raadiyaa, mana xiriiriyo. Taa waxaa iga daran bay tiri odagii inabtay oo gurigayga dudumiyey iyo islaantii iyo wiilkii. Odagii waa dhintay tiri, mana cafin. Habartii ayaduna sidaasoo kale beenta iga nabatay, ma cafin. Wiilkiina ma cafin, ayaguna cafis ima soo weydiisan. Quluubtayda markasta kama baxaan hadaladii ay dhihi jireen iyo ceebtii magaalada ii mariyeen iyo gurigaygii ninkaygii aan jeclaa asaguna i jeclaa ay iga burburiyeen. Waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeedna waxaan kula dardaarmayaa walaalahayo aan jeclahay dhammaantood, waan salaamayaa bay dhahday, salaam baan idinka gaarsiinayaa, aniguna ana sidoo kale waa ina salaamaya, waana ina jeclahay. Waxay tiri waxaan kula talinayaa gabar kastoo gurigeeda markay ninkeeda ay isguursadaan inay cidla la degto. Gabar kasta waxaan kula dardaarmayaa in aysan xididkeeda la degin, sababtay tahay xidid wada degay waa xaar wadayaal, mana wanaagsana dadka xididka in ay is agdegaan. Waxaa qurux badan ayagoo isku xiisa qaba, ayagoo isjecel in ay isku yimaadaan oo isku xiisa qaba, ayagoo hadiyada isku wada, ayagoo isku faraxsan. Laakiin markay xididku isku dhow yihiin waa la isxumaansadaa, iligaa laysku qabtaa. Waxay tiri gabdhaha Soomaaliyeed hadday rabaan in guryahoodu dhisnaadaan, inta badan way jiraan dad xidid oo wanaagsan, Ilaahay shanta farood ma simin, laakiin markasta xididka waa laga dheeraadaa, haddii ay tahay gabadha reerkooda iyo haddii ay tahay wiilka reerkiisaba. Marka anaa gurigayga ku waayey, anaa ninkaygii aan jeclaa ku waayey. Marka gabdhahaasna waxaan kula dardaarmayaa in ay dadka xididka ka dheeraadaan, sababta ay tahay xididku ilgaaru kugu fiirinaya markasta ilgaar. Marka markasta waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed wax kasta oo dhibaato u geeni in ay ka dheeraadaan. Waxaa idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantay.